Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, muddaxileedku ka dhammaaday laakiin weli Villa Soomaaliya ku sugan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta ka hadlay masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hadalladiisii baynu turxaan bixi doonaa. Mar madaxweynuhu wuu calaacalay, mar fariin ayuu dirayaa, marna waa hanjabaya. Bal dhinac kasta ayaanu khudbadiisa ka eegi doonaa, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Fariinta hanjabaadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya muddaxileedku ka dhammaaday waxa uu si gaara ugu diray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, si toosa weliba uu si gaara u bartilmaameedsanayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, taasoo ka dhigan in madaxweyne Shariif duulaan uu kusoo food leeyahay. Hadday dagaal noqoto oo lagu duulo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maxaa ka dhalan kara? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Wuxuu yidhi: "Yaan la siyaasadaynin amniga, yaanan ciidanka la siyaasadayn," buu yidhi. Waa hadal fiican, laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa ka qaldan markii uu mucaarad ka ahaa, isagu ahaa ninkii ciidamada qaranka Soomaaliyeed siyaasadeeyey. Waa 2021, ninkii abuuray Badbaado Qaran ayuu ahaa. Maalintaasi miyuu ku saxnaa inuu ciidanka qaranka siyaasadeeyo? Maanta miyay la xumaatay? Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo warbixin aan ku dabagelayo hadalkii ahaa yaanan ciidanka la siyaasadaynin, amniga yaan siyaasadda lagu soo darin buu yidhi, taasoo ka dhigan inuu aad uga baqay tilaabtii ay qaadeen mucaaradka mudaharaadkii ciidamadu ay ilaalinayeen. Arrintaasna si gaar ayaan u iftiimi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu xiisaha badan ee maanta taagan ayaan si toosa u iftiimi doonaa. Sida aad ogtiinba, dowladda muddaxileedku ka dhammaaday waxay doonaysaa inay hirgeliso muddo kororsi aan sharciga shaqo ku lahayn ama aan raalli laga ahayn. Waxa ay dowladdu doonaysaa inay hirgeliso sifa sharci darra ah muddo hal sano ah in hay-adaha dowladdu ay ku shaqeeyaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu rajo ka qabaa sanadkaa kadib inuu hawaysan karo in ka badan hal sano. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka iyo 24kii saac ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa caasimadda ayaan dul istaagi doonaa. Odayaashii dhaqanka deegaanadan Muqdisho ama reerka Hawiye iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kala qabsaday? Ma helay madaxweynaha kalsooni odayaasha dhaqanka Hawiye? Sidoo kale ma haystaa kalsooni ku aadan shacabka? Maanta iyo caasimadda ayay inta badan barnaamijkaygu tooshka la dul istaagi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa nidaamkii doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu arkay Koonfur Galbeed. Diidmo adag ayaa weli hor taalla, dadkuna intii shalay u heelanayd maanta uma heelana. Magaca doorashada Xasan Sheekh Maxamuud waa doorasho xulasho ah, taasoo micnaheedu yahay doorasho dadban meeshii laga ordayay in la aaday doorasho dooqaysi ah. Madaxweynuhu wuxuu dooqanayaa madaxweyne, guddoomiye baarlaman, golo shacab, mas'uuliyiin isaga ayaa qoranaya, taasoo micnaheedu yahay in doorashadu ay tahay xulasho. Bal waxaanu isbarbardhig ku samaynaynaa sida ay shacabku arkayaan doorasho dadban iyo doorasho xulasho ah, keebaa wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna ay raalli ka ahaan kartaa? Sidoo kale intuu barnaamijku socdo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo tilaabooyinkooda ayaan sidoo kale iftiimin doonaa. Golaha samata bixinta ama golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo kulankoodii xalana waan isla eegi doonaa intuu barnaamijku socdo. Maxamuud balse weli ku shaqaynaya Villa Soomaaliya ayaa maanta khudbaddii ciidda waxa uu ku soo qaatay arrimo dhowr ah oo aan shaqo isku lahayn. Madaxweynuhu mar waa hanjabay, mar waa calaacalay, mar fariin nabadeeduu diray, mar nabadiiyuu diiday, mar wuxuu ku faanay in dowladdiisu ay bilowday inay Soomaaliya hore u wado. Faan, calaacal, baryootan, hanjabaad shaqo iskuma laha. Halkaa waxaa ka cad odaga inuu jabay oo weliba fashilkii ugu xumaa uu taagan yahay. Madaxweynuhu hadduu maanta ku soo koobo hadalkiisa hanjabaad, nin wax isku og ama awood meel u taalla ayaanu ku tilmaami lahay. Laakiin nin marna calaacalaya, marna faanaya, marna hanjabaya. Ereygii ugu qosolka badnaa oon ka maqla waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Yaan loo baqin, yaan la baqin, awood aan isku ilaalino ayaan haysanaa." Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed wax badan oo ay og yihiin oo aad ku doqomaysanayso, dadka Soomaaliyeed waa ka foojigan yihiin. Ciidamadaadu hadday awood leeyihiin, argagixisada Shabaab oo in ka yar hadda waa magaalo kasta oo ay ciidanka Xasan Sheekh ka soo carareen waxaa ka saaray wax ka yar 200 oo Al-Shabaab ah, taasoo macnaheedu yahay inay dowladdu awoodi weyse xitaa haddii mar laga adkaado. Ileen dagaal marna waa lagu riixaya, marna waa soo Waa lagu soo riixaya, mar adaa wax riixaya, mar waa iska un xaalad dagaal. Laakiin haddii lagaa xureeyo oo aad awoodi weyso inaad meeshii ku noqoto, taasaa dhabarjab ah. Marka madaxweyne, awoodda aad maanta ku goodinaysood ku faanaysood leedahay dalkan ku haysanaya, miyaynan awooddaasi gaarsiisanayn tuulooyinkii Shabeellada Dhexe ood ka soo carartay 2 sano ka hor? Waa ku dhowaad 2 sano. Maxaa yeelay Aadaya baal hadda in ka badan hal sano ayaa la maraya, Masaajid Cali Guduud in ka badan hal sano, ilaa iyo hadda awood lagu noqdo ma jiro. Hanjabaaddu marka isma keenayso. Awoodda aad maanta sheeganayso waa awood aad u yar markii runta laga hadlo. Hanjabaadda sida tooska mucaaradka aad ugu dirtay laba nin ayay si gaar u qusaysaa, weliba mid ka mida ayaa ugu daran. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dulaan cad ku yahay madaxweynihii hore, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna fariin u muuqata naftaada ilaasho ayuu madaxweynuhu maanta diray. Waa yahay, dagaal horta natiijo ma laha, cid uu u roon yahayna ma jiro. Dalka, dowladnimada iyo dadka intaba uma roona. Anigu ma qabo fikir ah dagaal, laakiin madaxweynuhu wuxuu raadinayaa inuu ugu yaraan si ay siyaasaddiisu u hirgasho uu hal mar ama laba mar uu duulaan cad uu qaado, oo weliba loo marayo nidaam la yiri warqad maxkamadeed oo maxkamadda sare ay diyaarinayso oo waaran ah oo lagu soo xirayo mucaaradka ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh. Waa la miisaamay marka sida khudbaddiisa ka muuqata iyo xogta hoosaan kula wadaagayaaye. Qofka ugu horreeya waxaa la yidhi, madaxweynuhu, hadda haddii aad ka bilowdo Xasan Cali Khayre, arrintu qabiilay isku rogaysaa. Haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur aadidna, arrintu qabiilay isku rogaysaa. Laakiin haddaad Shariif Sheekh Axmed ka bilowdo, waxaa la wada ogaanayaa inaad tahay nin aan cidna u xeerinayn. Marka warqadda soo qabashada maxkamadda madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ha laga bilaabo. Horta ujeeddada waa sirtaasi qarsoon hadalkiisii maanta ee ku salaysnaa in uu awood ku baquuri doono mucaaradka isaga ka aragti duwan hadday dagaal noqoto, ilaan madaxweynaha u fakarayo. Annagu dagaal ma rabno, laakiin madaxweynihii baa qasbanaya in dagaal la galo. Hadday dagaal noqoto oo maanta Shariif iyo Xasan ay ku dagaalamaan magaalada Muqdisho, waxaan hubaa 100% inuu madaxweyne Shariif ka adkaan doono madaxweyne Xasan Sheekh. Qabiil uma hadlayo, shaqo iyo shuqulna anaga qabiil kuma lihi. Runta Ilaahay baa igu jecel, taas darteed baan kugu sheegaya xaqiiqada. Hadday dagaal noqoto, Shariifa adag 100%. Anigu qabyaalad waan u hadli karaa, laakiin lilaahi baa igaga qiimo badan inaan qofna u hiiliyo qofna ka hiiliyaha iga sugay. Shariif waa dagaalyahan cad oo ka adkaaday 100 ka awood badan madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Dagaalkan marka yuu faa'iide u yahay, yuuse khasaare u yahay? Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ayuu soo afjarayaa damiciisa qorsho. Dhinac kasta mucaaradka dhibaato kuma aha dagaalkan, ilaan isaga ayaa duulaana, isagaa sharcigii ka tallaabsaday, isagiibaa dastuurkii tuuray, isaga ayaa sababay in qoran la qaato. Aad ayayna u xanuun badan tahay. Marka madaxweyne, 100 jeer inaad ka fiirsato aad bay u habboon tahay intay goori goortaa, laakiin xaaladdu markay intaa ka gudubto waa dhibaato inteeda la-eg. Madaxweynaha cabsida iyo weliba sidoo kale calaacalka ka muuqday, ilan qof kasta wejigiisa maanta waa ka dheehanayay markuu ka hadlayay masjidka ku yaalla madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaa ka muuqanayay inuu guuldaraystay. Maxaa sababay mataqaanaa? Odayaal dhaqan oo Hawiyaha ayuu la kulmay. Wuxuu islahaa odayaashu waxay kaa saacidi doonaan oo ay Muqdisho ka sheegi doonaan inay dowladdan ku taageersan yihiin sax iyo qalad. Sidoo kale odayaashan waxa uu ka doonayay bal inay gacanta qabtaan mucaaradka kana keenaan in madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa la hirgeliyo oo ay ka aamusaan iyadoo lagu gelayo magaca qabiil. Kelmadaha uu kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ah: magaaladan nabadaan ka dhigay, Hawiye qaraxyadii baan ka joojiyey, Hawiye nabaduu haystaa, haddii aniga layga adkaado nabaddan meesha way ka baxaysaa, amniga hadda Muqdisho kama jirayo, Hawiyow nabadiina ilaashada, indhaha kala fura. Maanta madaxweyne Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo waxa ay wadaan waa in Hawiye uu qaraxyadii ku laabto, dad kale ay u shaqaynayaan. Annaga amnigeenna waa Muqdisho, annaga hantideenna Muqdishoy taallaa, dhimasho iyo dhaawac iyo tacsiyaan ka raysanay. Madaxweynihii Soomaaliyaan ah ila shaqeeya. Sidoo kale wuxuu yidhi waddanka shidaal baan ka qodayaa, horumar badan baan waddanka gaarsiinayaa, ummadda Soomaaliyeed ayaa ka baxayso baahida, Hawiyaana ugu horeeya. Wuxuu sheegay in uu dhisi doono garoon ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay inuu ballaarin doono dhulka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Wuxuu sheegay in garoomada waaweyn ee laga kala dhisayo daafaha Muqdisho ay noqon doonaan kuwo aad u soo jiita bilicda deegaanka. Wuxuuna sheegay dhammaanba inay ka faa'iidaysan doonaan reerka Hawiye. Mar hawada ayuu ka soo ridayo, wuxuu is yidhi xoogaa haddaa ballanqaadyo badan oo wax soo saar iyo arrimo aad uga sheekayso Hawiye, markaa Shariif iyo Khayre ka hortegayaan. Sidoo kale waxa uu u sheegay in uu diyaar u yahay xitaa si alle sida ay rabaan in Hawiye loo samaynayo, laakiin xukunka loo dhaafo. Warka waa caddeeyey madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh. Warka waa caddeeyey, wuxuu yidhi ha lay daayo kursiga, wixii wax soo saara iyo horumarna aniga ha lay weydiiyo. Warkaas waa cad yahay. Marka wax natiijo ah oo muuqata oo Allah ilaah la isku halayn karo odayaashii Hawiye kalama kulmeen. Wuxuu isku dayay ganacsatadii Hawiyena inuu la kulmo, ka dhaadhiciyo arrintan, arrintaasna waa suurtageli weyday. Marka culayso dhinac kasta ah iyo dhabarjab dhinac walba ah iyo marxaladahan isbiirsaday, markuu arkay shacabkiina inay ka laabteen oo aynan jirin wax hawo ah, markuu arkay in mudaaharaadyo waaweyn ay Muqdisho ka dhacayaan oo sawirkiisii la jarjarayo oo maanta la gubayo sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh oo dadku aynan baqayn, markuu arkay tallaabtii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya laakiin mucaaradka la safan ay difaaceen shacabkoodii, dhiigooda la daadinayo iyagoo u hiilinayo hooyada, aabbaha, eedada, habaryarta iyo wiilkooda oo maanta la banaysanayo dhiigooda. Marka meesha markay marayso, madaxweynuhu dee dhabarjab kasta uu la kulmo hadalkiisa ayay ka muuqanaysay. Marka waxaa muhiima oo haddii lasoo koobo muuqaalkii Xasan Sheekh ee maanta in la gaaray waktigiisii gabagabada. Wax yaraa ka haray, in yar oo la dhammaystiro basaa ka haray. Inta yar maxay noqon kartaa? Madaxweynaha oo aan la tusin awood military, ilan hadda bilowgeedii baa la joogaa, oo aynan mucaaradku tilaabooyinka kale ee xiga aynan la iman ciidan ilaaliya shacabka, madaxweynaha horta miirka usoo noqon maayo. Hal jeer uu duulaan qaado, waa madaxweynaha meesha ugu dambaysu ku quusan doono, hadday noqoto mudaaharaad iyo hadday noqoto warqadan hadda maxkamadda sare laga sugayo ee la qorsheynayo in mucaaradka loo bareero in la soo xiro, taasoo macnaheedu yahay in la tijaabiyo. Mar hadday hirgasho ama kacdoonku uu yaraado, madaxweynaha waa sida uu rabay, laakiin haddii kacdoonku ballaarto, dhulka ayuu talada dhigayaa, wuxuuna ku qasbanaanayaa inuu Soomaali hoos yimaado. Ma suurtagelaysaa isku dayga xarigga mucaaradka hadduu Xasan Sheekh u bareero? Ilaan talooyinkiisaan aqaanaa iyo dadka la taliyaasha u ah, kolay 80% waa dad qar ka sii tuuraya. Marka way dhici karaysaa in warqadan loo bareero oo la aado guriga Shariif ama Khayre, laakiin natiijada ayaa aad uga culus damaca maanta iyo qorshaha ay doonayaan. Anigu ma qabo in dagaal iyo dhibaato dib loogu laabto Muqdisho, nabadeeda in la dhaawaca ma qabo, fikirkaasna ma aaminsani mana taageersani. Laakiin madaxweynaha muddaxileedku ka dhamaada waxaa la rabaa inuu fahmo dhaqaalaha, amniga iyo kala dambaynta waxay ku xiran tahay siyaasadda. Siyaasadda, nabadda, ganacsiga iyo weliba dowladnimadu waa siyaasadda. Haddaan siyaasadda laga heshiin, amnina ma jirayo, dhaqaalena ma jirayo, midnimona ma jirayso. Wax walba siyaasadda ayaa lafdhabar u ah. Hadduu Xasan Sheekh u maleeyo amniga iyo siyaasadda inay kala duwan yihiin, madaxweyne, haddii aan siyaasadda laga heshiin, amni ma jirayaba. Haddaad maanta siyaasaddii kilkisha gashato oo aad la cararto, aniguna waxaan ku qasbanahay inaan dagaalamo. Haddaad adigu diiddo inaad talada dalka dhulka dhigto oo aad iqasbayso, anigu waxaan ku qasbanahay markaa inaan ku jawaabo. Marka fahan, amniga siyaasaddu ku xiran yahay, dowladnimadu waa siyaasad. Haddii maanta siyaasaddan kala go'an ee la kala irdoobay aan xal loo helin, dowladnimona ma jirayso, amnina ma jirayo, ganacsina ma jirayo. Marka aaday u dhib badan tahay. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aan mucaarad iyo muxaafad loo eegayn, amniga iyo siyaasaddu isku xiraya. Haddii siyaasadda la rabo, waa in amniga laga shaqeeya. Haddii amniga iyo siyaasadda laysla fahmo, wax badan baa hirgelaya. Waayahay, doorashada Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorasho dadban waa nacnayo, waa ka gudubnayo, waa ka dhaqaaqnayo, Soomaaliya horey u dhaqaaqaysaayo, looma baahna hadda kadib in doorasho dadban la aado. Laakiin muxuu noogu bedelay? Doorasho dooq ah. Madaxweynihii baa dooqanaya. Waxaa naloo sii sheegayaa madaxweynaha qaban doona maamul hebel. Waxaa naloo sheegayaa madaxweynaha qaban doona maamul hadda kadib doorasho loo qaban doono. Waxaan sii ognahay maamulka saddexaad iyo doorashadiisa iyo cidda ku guulaysan doonto. Doorasho dadban baa dhaantay, maxaa yeele doorasho dadban cidda ku soo baxaysa ma sii ogeyn. Doorasho dadban marka la aado, cidda doorashadaas ku soo baxayso cid og haba yaraatee ma jirto. Hadda laakiin Xasan Sheekh wuxuuna leeyahay igu qaata doorasho lasii ogyahay cidda guulaysanaysa, doorasho aan sii ognahay Cidda guusha qaadanaysa. Marka Koonfur Galbeed ayay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilantay, ila ma aha si sahlan inay ugu gudbi karto deegaanada kale. Bal aan aragno halka ay arrintaasi ku dambayso. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaalka Muqdisho iyo maanta barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijyada soo socda waxaan ku eegi doonaa kulan xalay aad u kululaa ayaa wuxuu ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Arrintii Galmudug meel kulul bay gaadhay xalay. Aniguna xog ogaalnimo ayaan waxaan islahaa bal ugu yaraan saacado badan kadib in aad ummadda Soomaaliyeed wixii xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada ee qusaysa arrinta Galmudug oo diyaarsan maanta waan idin sidaa, waa sida aan ku ballansanayn. Barnaamijyada soo socda ayaan ku iftiimin doonaa. Sidoo kale go'aamada Jubbaland iyo Puntland oo dee kulkululoo mar kastaba qaranka Soomaaliyeed iyaga ayaa ilaalin jiray oo iyagaa mar walba u taaganoo ayaguna howl adag baa ka socota magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Muqdishona 24-ka saaci ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradku waxay si toosa u gudagaleen ilaalinta iyo dhowrista dowladnimo ee Soomaaliya. Waa cudud ciidan. Waxay ka jawaabeen hanjabaadii fariintii loo soo dhiibay Macalin Mahdi, waxayna dantu kaliftay in xaalka Muqdisho iyo guud ahaanba siyaasadda ay isku rogto. Hadba ninkii awood leh unbaa dalka maamuli doona. Maliisha ku hay barnaamijyada isdaba joogga.